Taariikhdu Cilmi Hodan la soo maray way ka fara badan tahay wax cajalado lagu duubo. Markaa iminka gabayadii ayaan u geli doonaa. Intaanan u gelin gabayada, sida la sheegay Cilmi saaxiibadiisa Berbera la deganaa badnaayeen, hase yeeshee laba nin ayaan ka hadhin baa la yidhi oo tallaabo tallaabo ula socon jiray noloshiisa iyo kolba heerka uu Cilmi marayo iyo hadalladiisaba. Labadaa nin oo la kala odhan jiray baa la yidhi Muuse iyo Tabaase. Haddaba Cilmi waktigaa jacaylka kusoo habsaday, dadkii uu markaa la noolaa way ka garowsan waayeen jacaylkii, iyada oo dadkii waktigaa uu la noolaa ay badowga iskaga baqaayeen iyo iyada oo wax sidiisaa jacayl hore ugu dhintay oo dalkeenna caam uga noqday aanay jirin. Markaa dabadeeto isla markiiba waxaa Cilmi lagula kacay wadaado iyo qardaaso sida la sheegayo, iyada oo ay leeyihiin wuu soo waalanaya. Waxa dabadeeto jirtay sida la sheegayo maalin maalmaha ka mid ah oo ay saaxiibadiis oo Muuse iyo Tabaase ka mid yihiin ay Cilmi meel ku waaninayaan oo ay leeyihiin, war waxaanaad ku hadlayso nin weyn baa tahay, iska daa, kaa rumaysan mayno, Soomaaliya oo wada naaga oo nooc waliba joogo gabadh baan u dhimanayaae danahaaga qabso. Ayaa wuxuu Cilmi halkaa ka tiriyey baa la yidhi gabaygiisii u horreeyey oo la yidhaahdo Caashaqa Haween, iyada oon hortii wax gabay ah iyo wax u eegtoona Cilmi lagu maqal. Gabaygaas oo uu saaxiibadiis ku qurqursiinayay in jacaylku jiri jiray, haatana jiro, jirina doono, anigana uu dhibaato maanta igu hayo. Wuxuu yidhi: Caashaqa haween waa horaa aadil soo rogaye, sayidkii ceshiga fuuliyo caliba soo gaadhiye, carruurtay sideen meesha iyo Ciise nebigiiye, cidlo lagama beermeen dadkoo cuudi waaxidahe, waxa qaar bacayn looga dhigay hays cajabiyeene, Soomaalida caada xuna iguma caydeene, oo imay canaanteen sidaan cood ka iibsadaye, kuwii ii calaacalayay baan camal tusaalayne, sida weelka caanaha haddii laabta loo culayo, balan soo cidaadee maxaa cunaha dhaafaya, curuuqda maxaa kala dhexgeli cadaha hoostooda, macidaankanaa jabinayaa cunaya dhuuxooda, inaan si cadayda mooye waxaan calasho laydiidiye, caqliga yaa ka bi'in tuu ilaah ku circadaadeeyey, cimrigayga oon jirin intii lagu ciroobayey, maga inaan caddaadaan ka biqi cana daraaddeede, cududuhu ma naaxaan qofkay tala ku ciirtaaye, casharkii wadaadadu qoreen cudurkan gori waayey, Cilmi dawo weliba doontay oo weyda celinkiise, jeeraan canabay ku helo caafimaadnimay, inaan caad noqdaabaa ka roon caawa saan ahaye, ilain caashaq lama maydhi karo kuga cirooloobay. Markii uu tixdaa gabayga ah ku soo daayay Cilmi ayaa nimankii tala ku sheegta u waday ay naxdin ka sinmeen oo aad iyo aad ay fajiciso iyo yaab u qaadeen, iyaga oo la yaaban gabaygan Cilmi kaga soo yeedhay, iyaga oon hortii wax gabay ah Cilmi ku ogeyn, iyaga oo raggii halkaa fadhiyey ay qaar isba yidhaahdeen niyadooda, war malaha waxaan uu sheeganayaa waaba ka dhab. Markaa dabadeeto tixdaa gabayga ahina intaas ayay ku ekay. Waxa kaleeto oo jirtay baa la yidhi maalin maalmaha ka mid ah oo ay Muuse iyo Tabaase talo soo qabanqaabiyeen, taladaasoo ay u jeediyeen Cilmi iyaga oo leh, waar iska ilow Hodan, ma heli kartid oo inta xidku kuu jiro ayay kuu jirtaaye. Sababtoo ah bay yidhaahdeen baa la yidhi, maadaama aad tahay nin saboola oo aadan haysanin wax adduuna oo aad la hor tagto qoyskii ay Hodan ka dhalatay, waxa kuu dhaantaa adiga oo iska dhaafa. Cilmi markaa wuxuu ugu jawaabay baa la yidhi, jacaylku waa shay nafta ku beeran buu yidhi, rag iyo dumarba, abaar iyo barwaaqana mid uun laga gaadho. Isla markaa dabadeeto gabay yar oo calaacala ayuu halkaa uga jeediyey. Wuxuu yidhi: Niman yow dharaar iyo habeen waan dhadhabayaaye, dhulkun baan xariiqaa siday dhiila ii timide, sida qaadin dhugatoobay oo geeli wada dhaafay, dhalinyaro ma raacee kelaan dhaxanta meeraaye, dhakhtarkaa la geeyaa ninkii dhaawac way qabee, iyana way igu dheeldheelayaan dhamaada Daawude buu yidhi. Tixdaa gabayga ah markii uu ku soo daayey saaxiibadiis ayay fajiciso qaadeen oo ay markii halkaa kaga aamuseen. Tixdaa yarina intaasi ayay ku ekay. Sida la sheegay sanadihii Cilmi jacaylku haystay sanad ka mid ahaa oo lagu tilmaamay dhowr iyo soddonadii ahaydna baa la yidhi, intii aanu jacaylka Cilmi Soomaali weyn ku baahin ee uu magaalada Berbera uun ku koobnaa iyo agagaarkeeda, ayaa sida la sheegayo ay hablo badan oo reer Berbera ay is urursadeen. Hablahaasoo ay ka mid ahaayeen baa la yidhi hablihii markaa Berbera hayeenka u ahaa. Markaas hablahaasi waxay tirigareeyeen baa la yidhi inay nolosha Cilmi caynaaniyaan. Markaa waxay hablahaasi isku raaceen baa la yidhi inay Cilmi casuumad ugu baaqaan.
Markii ay isku raaceenna hablihii qaar ka mida ayaa Cilmi u tegey. Waxa ay yidhaahdeen, "Cilmi oo waxaa tahay macsuum." Sida la sheegay, inkasta oo uu ka dhabar adeegay oo uu markii hore diiday, haddana waa ay yeelsiiyeen. Hablahaasoo sida la sheegayo maalintaa xarago aad iskaga tumay, aadna iskula dhacay baa la yidhi aaladan ay haweenku ku nuuraan ee ay ragga ku legdaan ee ay udgoonada iyo waxaas ka mid yihiin. Cilmi bay dabadeedna casuumadii ugu yeedheen. Cunadii ayaa lasoo hordhigay. Intaanu cunada faraha la gelin ayuu qoslay baa la yidhi. Markaasuu yidhi, "Waxaanoo cuno kala jaadjaada oo aad ii samayseen, waxaan ka jeclaan lahaa Hodan oo maanta mar qura isoo tustaan." Cunadii buu yaro taataabtay baa la yidhi, cabaar ayuu aamusay. Markaa dabadeeto hablihii ayaa ku dhiiraday baa la yidhi oo kaftan u furay, iyada oo ay midiba dabeecaddeeda iyo quruxdeeda ay ta kale tilmaan ka bixinayso. Markaa wuxuu ugu jawaabay baa la yidhi, "Iima sinna haweenka oo dhammi ee anigu Hodan ayaan gooni u ahaye, wax maygala qaban karaysaa?" Markaa waxay yidhahdeen, "Oo waayo, Hodan dee walaal maxayna dheer tahay? Annakunbay nala mid tahaye, kuwa kotaa doonto dee gacanta qabso oo aanu kuu gelbino." Markaasuu qisadii fahmay, dabadeedna tixgabaya ayuu ugu jawaab celiyey. Wuxuu yidhi, "Hadday ile wax qabanayso oo lagu qaboobayo ama qurux la daawado, mar uun aadmi ku qancayo, hablayow qadraba soo arkiyo qaararkii Hodane, wax badan baan qumaantii u hubsaday qalanjo naagoode, ha yeeshee qaraan bay igu galay qalay naftaydii, idinkuna halkii qoomanayd yaad i qabateene, qalbigaan bogsiinayay baad qac iga siiseene, bal qiyaasa waataan qadahday qamaray awgeene, qallaxyaa gacmaa iyo junuhu way qarraqayaane, qosolkaa yaryari waa waxaad nagu qaldaysaane, inaan eebbahay idin qatalin qariya laabtiina," buu yidhi. Kolkaasaa Cilmi hablihii hareeraha kaga jiray ay naxdin dib u wada faagteen baa la yidhi, iyagoo faja'iso weyn qaaday, isla markaana sida la sheegay ay qaar ilmu indhahooda kusoo joogsatay baa la yidhi.